Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay annagu waa afurnay, afur wanaagsan. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahaddiis tahay. Sida aan xalay u sheegay, waxaan idin idhi gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaasu dadku say moodaan ma ahan. Dagaalkaasu waa dagaal Xasan Sheekh uu ku talagalay inuu ku laayo ciidankii Soomaaliyeed intii ka hartay, iyo khaasatan dagaal loogu dan leeyahay in lagu baabi'iyo ama lagu barakiciyo beel ka mida beelaha Abgaal, sida beesha mataqaanaa Harti Abgaal oo kale. Waxaa lagu laayay saraakiil badan oo ka soo jeeda beesha Harti Abgaal. Waxaa lagu laayay saraakiishii ciidanka qaranka. Waxaan rabaa inaan shacabkayga u sheego, waa bil Ramadaan, beentu waa shay xaaraan ah, beentu waa xaaraan. Annagoo maanta dhan soonnayna inaan been ku afurnana ma rabno. Maalin Jimcadii shalay ahayd, Xasan Sheekh wuxuu masaajidka ka sheegaya iyadoo bil Ramadaan ay tahay, oo bal maalmihii kale been ha sheega, iyadoo Ramadaan ay tahay, Jimco ay tahay, bal eeg, oo ciiddii Islaamka ah, Ramadaanna ay tahay. Yaa waa ninkii inta masaajidka ka soo istaagay beenta aragteen akhrihaya oo dhahaya wax ka jira male. Waxaan ognahay oo aan haynaa hadda aan idin hadlayno ugu yaraan intaasoo tuulo iyo intaasoo degmo inay Shabaabka ay qabsadeen oo ay gacanta ku hayaan yaan ogsoonnahay. Waxaa jira wiilal dhaawac ah oo laga keenay goobihii dagaalka laga keenaa jira oo dhaawaca. Wiilashii dhaawac ahaa ma rabo inaan magacooda sheego, ma rabo inaan hebel iyo hebel dhaho, ma rabo. Markii aan waraysannay wiilashii dhaawac ahaa, qaarkood ay saraakiil yihiin, waxay noo xaqiijiyeen oo ay noo xaqiijiyeen in markii ciidanku uu dhaqaaqo oo nimanka argaxisadaa uu mataqaanaa jebiyo oo ciidankiisi mataqaanaa ay jabaan, argixisadu ay jabaan, oo ciidamadu ay rabaan inay baacsadaanoo meesha dambey tagayaan ka sii saaraan. Waad ogtay, markuu ciidanka jabo lagama haro, waa lasii raacaa, baabuurta laga qabsadaa, tiirka laga qabsadaa, waa lasii fogeeyaa. Mar allaa markay ciidankii 1 kilomitir ay dhaqaaqaan, 1 kilomitir markay dhaqaaqaan, waxaa u soo dhaca teleefoon. Sarkaalkii wataa la soo wacaa ciidankaas. Waxaa soo wacaya Xasan Sheekh laftirkiisaa soo wacaya. Waa sida ay noo sheegeen oy noo xaqiijiyeen wiilashii dagaalamaya oo qaarkood saraakiisha ciidanka ah. Wuxuu leeyahay waa amar madaxweyne, ciidanka dib ha loo soo celsho. War madaxweyne, mataqaanaa nimanku waa jabeen, nimanka aan mataqaanaa ka daba tagno oon siircad. Maya, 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 waxaadan ogeynaa jira, waxaan ogeynaa jira, ciidamada ha soo laabtaan, ha soo laabtaan, ciidanka ha soo laabtaan. Amarkaasuu bixinaa Xasan Sheekh. Marka waxaa weeye ku talagal waaye ciidankan in la dhammeeyo. Xasan ciidankii qaranka waa dhammeeyey, saraakiishii waa dhammeeyey. Nimankaa Harti Abgaal la leeyahay xalasha u hayaa Sheekh Shariifa ka soo jeedee, iyaguna waa dhameeyey. Tuulooyinkoodii iyo degmooyinkoodii wala gub, waa la gubay. Waa ku talagal oo Xasan ku talagala waay. Waxaan rabaa shacabku inay taas ogaadaan. Warka aan anigu idiin sheegaayo waa bil Ramadaan, beenna ma rabo. Warka aan idiin sheegayo waa war xaqiiqo ah, waa waran mataqaanaa annagu ciidanka aan ka dhexelnay, waa war aan xataa ciidamada folinta laynta jooga aan la hadalnay oo ay riboodka nagu siiyeen. Waa ku salaamay walaashay abaayo Maryan Hani, waa ku salaamay. Marka waxaa weeye arrintaasaa horta jirtay Soomaaliya, horta ha la ogaado. Hadda aan idin hadlaayo, ninkii sarkaalka ahaayo beesha Harti Abgaal u dhashay oo la dhahayay Sanay Cabdulle.
Lama hayo, nolol iyo geri laguma hayo. Waxaan rabaa inaan taas idin xaqiijiyo. Sanay Cabdulle waa nin la yaqaano waaye, inuu dhintay iyo inuu nool yahay lama hayo ilaa maanta. Warkiisa waxaan raadinaynay maanta iyo shalay iyo doraad, 3 maalmooda ninkaas aan raadiyo haynaa. Saddexda maalmood oon raadinayno ilaa hadda wax noo xaqiijiyo waa laan inuu dhintay, inuu nool yahay. Waa nin Abgaala oo beesha Hartay Abgaal ka tirs u dhisho waayo. Marka ujeeddada uu leeyahay waxaa waaye amuu mucaarad kugu noqdaaho hadhow la soo saftaa ninkii la dhahayo Sheekh Shariif, ma garateen? Marka qasadkii ujeeddada dagaalka horta loo wada kaas waa hala ogaado. Xasan maalintii labaad doorashada ku guuleystay 15-kii Maarso, 15-kii Mey, maalintii oo uu ku guuleystay doorashada ee 22-kii bisha xilka lagu wareejiyey, waxaa loo dhiibay Xasan 50,000 oo ciidana oo tababarana loo dhiibay oo militari ah iyo 5,000 oo ciidan ah oo tababar ku maqan. Waa loo sheegay 5,000 oo ciidan ah tababar jiraa layidhi, 4 sano ku maqan, noocyada kala duwan soo barahaayo, kumaandoos ah, qaarkood bayloodyo ah, qaarkood ciidanka badda ah, noocyada kala duwan ah. Shantaa kuna liiskooda qabso, Eritrea joogaan. 50-kan kun oo nambaraysan oo diiwaan gashan oo mushaar qaatana waatan ee qabsaa layidhi. Gacantaa laga saaray. Maanta wax ka jooga ma leh, eber wax ka jooga ma jiraan. Shantii kunoo Eritrea laga soo diray waxay noqdeen kuwo la laayay iyo kuwo la mataqaanaa baxsaday ayay noqdeen, wax jooga lama arko. 50-kii kunee ciidana ee nambaraysnaa ee mushaarka qaadahaya ee faylka lahaa ee nambaraysnaa ee tirakoobta ciidan ku jirna lama haayo, lama hayo. Waxaa ayaan daraa iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo bishii Ramadaan ay tahay oo la rabay in ummadda Soomaaliyeed loo dhimriyo, Xasan wuxuu hadda ku wadaa burburin Muqdisho deegaamada qaarkood. Iyadoo bil Ramadaan ah ayuu dadkii masaakiinta ahaa oo bishii Ramadaan ku jira meeshay ku soomi lahaayeen iyo gurigii ay geli lahaayeen oo ay ku afuri lahaayeen, ku suxuuri lahaayeen ayuu cagaf cagaf ku wadaa. Saacaddan aan idin hadlayo, hadda aan idin hadlayo, waad arkaysaan fiidiyoyaasha aan soo sheergeliyey oo aan soo dhigay Facebookeyga, waad arkaysaan. Waa bil Ramadaan. Bal Ilaaha idinku dhaarshe, ma nin bil Ramadaan dad masaakiina barakicihayaa dal iyo diin u naxa oo Ramadaankii fadligiisa xataa xushmey waaye oo xataa dhihi waaye dadka haddii xataa lacala hadda dhulkaas waa dhul sabarloog lahoo dad leeyihiinoo sharci ah, haddii xataa dhul sharci darraa xataa ay degan yihiin, dhul sharci darraa haddii xataa lacala degan yihiin, waa tusaale ow yar, haddii dhul dowladdu le dadkaas ay degan yihiin oo ay dukumiinti aysan haysan, waxaa la rabay inuu u soo diro abiiso oo yidhaahdo bacda Ramadaan dhulkan dowladda u baahan ha laga baxo, inta ka sokeysa oo bil Ramadaan ku sooma deganaada, laakiin Ramadaan haddii laga baxo ka guura. Xataa intaas waa awoodi waayo. Waa baahida hayso waayo, baahida hayso waayo, baahida hayso waayo. Lacag bisi cadda, lacag nin lacag u caddahayo iibaan kale waxaa waaye waxuu bil Ramadaan sheegaysaahe 30 Ramadaan isku soo aado kalama jeclo. Xasan nin diinla maahan, nin islaama maahan, nin Alla ka baqaayo maahan. Ninkan wuxuu yahay lama yaqaan. Horena xan waxaa jirtay ah inuu kiniisadaha ku laban yahay, diinta inuu af ka sheegaha ay beentiis tahay waay ayaa cad. Waayo dhaqankiisa dhaqan muslim maahan, khayaanadu dhaqan muslim maahan, beentu dhaqan muslim maahan, dadka oo la dilaaho biqayri sharci la dilaaho ma ahan dhaqan islaam maahan. Waa ninkaas 50,000 oo wiilal dhallinyaraha Soomaaliyeed maanta meel kuma sheego wuxuu dilo iyo wax dhaawacanoo jajaban iyo wax dhinto ka dhiga. 5,000, 5,000 oo ciidan ah oo lagu soo tababaray meesha la dhahay Eritrea lama haayo wuxuu dilay iyo waxuu jajabo ka dhiga. Dalkii saasoo god u wadaa. Waxaan arkaya Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa cadow, waatuu dhahaya. Haddeertaan Etoobiya u yeertay habeen dhowo, diyaaradahooda waxay garaacayeen Ceel Baraf iyo Caadley Iyo Miirtuugay garaacayeen, in Ruur Midgood ayay garaacayeen diyaarada Etoobiya. Haddeertaana wuxuu yidhi 5000 oo ciidamo Etoobiyana ha soo galaan Beledweyne ilaa ay Hiiraan ilaa ay Shabeelle Dhexe ha qabtaan. Halkaasay ka joogtaa. Shalayna wuxuu dhahayay Etoobiya waa cadow. Kow, intaas waa intii guud oo aan rabay inaan fariintan aan gudbiyo. Ninkii sarkaalka ahaayo Sanay Cabdulle ahayna, hadde qofkii aragtana ha noo soo sheegto hadduu noolyahay. Annagu ilaa hadda waa la'nahay, maantaan raadinay, xalaan raadinay, shalaan raadinay, ninkaas gacan kuma jiro. Waxaan u malaynaynaa saraakiisha dhintay inuu galaan laga yaabaa, laakiin ma hubno, ma xaqiijin karno. Hadduu nool yahana Ilaahay camriga u dheerayaan leenahay, hadduu dhintana Allah u naxariistaan leenahay. Laakiin waa shirqool, waa shirqool. Waxaa ayaan darro aho, ayaan darro aho maanta, ayaan darro aho waxay tahay weli in wiilal Daarood ahoo beesha Daarood ka tirsan oo weliba Mariixaan u badan, Daarood kale ay ku jiraan, Dhulbahantaa ku jira, Majeerteena ku jira, Dhilkasaa ku jira, wiilal Ogaadeena ku jira, wiilalkaas Daarood Mariixaan u badan inay maanta carre Abgaal ay ku dhimahayaan aa nasiib darro ah oo ay joogaan. Nin sarkaala oo Daarooda oo meesha jooga oo aan rabin inaan magaciisa aan sheego oo habeen dhoweyd iga soo wacay baadiyaha Aadan Yabaal, baadiyaha Aadan Yabaal, wuxuu ii sheegay in ciidan badan oo Daarooda ay ka dagaalamayaan oo ay joogaan. Wuxuu ii sheegay markay xabadda dhacdo in macawisleyda Abgaal ay faarujihayaan aagga, ay ka cararayaan meesha. Arcabdulla waa reer Wabiiro dhan, arwabiirow ka carar, arwabiir arka kud, arka kud, arwabiirow ka kud. Wuxuu yidhi intay naga carareen ay dhinacii ay banneeyaan nagala soo galay. Markaasaa wuxuu yidhi laba aanbur galnay, labada dhinac nooga yimaadeen, yay baabuur tignikaahi naga qabsadeen kuwii Shabaabka ahay. Ninkaasaa ii sheegay sarkaalkaa. Waxaan ku idhi maxaa meesha idinku haaya? Waad arkaysaan dagaalkaas inuu khayaano yahaye, waad u jeedaane, war reer Wabiir ha dhex gelina, war walaalo ciidanka ka soo bixi meeshaas, wiilashaas Daarood ha ku layn meesha, ha ku layn meeshaas, dagaal kama socdee. Wallaahi waa bil Ramadaan, waa soomanahay, haddaan afuray, Ilaaha igu og inuusan wax kale ninkaas idhin. Ma rab inaan magaciisa sheego, weli meeshuu joogaa, hebel dhihi maayo, bartii weli joogaa. Wuxuu ii sheegay shalay maraa isla hadlayna inuu meel duurduura inuu joogo ii sheegay, oo halkaas ay ku go'doonsiin ii sheegay, yuu ii sheegay, wallaahi alcadiim. Marka ilma adeerayaalow, Ilaaha idinku dhaarshiyo, ciidankii 200-daas oo dollar u dhimahayaan, ay u dhimahayaan. Hadday maanta dhintaanoo ciidankaas dhintaanna, Xasan waa farxa, wuxuu leeyahay waa Daarood dhintay, dhulkiisaynay joogaan. Ogow, waxay difaacayaan waa dadkiisii, ehelkiisii difaacu hayaan, ayay difaac u yihiin. Bal ogaada, hadday waa ku talagelay inuu Daaroodka meeshaas ku shubo ciidamadii, waa in la soo cadmoodaaba wixii Daarood inta laga sooca waxaa la geeyaa meesha lagu leeyahay waaya, lagu leeyahay waaya. Marka anigu ma aqaan Xasan dembigay Daarood ka galeen, ayagaa soo sheegi doona iyo nimanka la Harti Abgaal. Aniga aan idin hadlaayo oo Murursada idin hadlaayo, 400 oo Murusadaha waxay difaac u jirtaa Ceeldheer, 600-na Caddaan lixayaa la geeya. 600-daas nolol iyo geri laguma hayo, nolol iyo geri laguma hayo. Dhowr dhaawaca oo la keenay ayaan la hadalnay oo Xamar jooga, dhaawac oo la keenay la hadalnay. Waa xogta aan ka helnay dadka aan xogta ka helnay kamid yihiin, dadka aan wareysanno xogta aan ka helnay kamid yihiin. Marka waxaa waaye qabaa'iladaas Daaroodka, Murursadaha iyo nimankaas Harti Abgaal la leeyahay Xasan Xarash uu hayaa, ma aqaan waxay ka hadlayeen, ayagaa sheegi doonaa. Intaas kadib waxaan rabay inaan sii daba dhigto ceshihii la adimay, taraawiixaan aadaynaa. Markay ceshihii hadduu aadaan ku dhacay, waxaan rabaa inaan ku daro oo aan rabaa inaan ku daraan rabaa. Waxaan arkayay nin odaya oo odayaasha dhaqanka beesha Mariixaana oo la yidhahdo Gurey Xaaji Faarax, oo nin odaya akhyaar oo Maraykan jooga oo ku baaqay in beesha Mariixaan ay shir isugu timaado gobolka Gedo, degmada Garbaharey. Waa soo dhaweeyaa shirkaasu. Waxaan leeyahay Mareexaanow imaada, deegaankiina imaada, tashada, tashada. Taladaa idinka maqane in talada Rabbi idiin soo cesho waa idiin ducayhaynaa. Haddaan Soomaali nahay waa idiin ducayhaynaa. Imaada oo tashada, deegaankiina imaada. Gobolkan Gadow waa dayacan yahay. Aqoon-yahankii, odayaasha dhaqanka, ogaasyada, siyaasiyiinta, ballantii oo mataqaanaa muddeeyey Guray Xaaji Faarax ha la yeelo, ha lagu dhaqmo, ha laysu yimaado. War tashada, aayihiina ka tashada, dadnimadiina u tashada, deegaankiina u tashada. Warkaasal waxaan qabaa in la soo dhoweeyaan qabaa shirkaas uu Guray Xaaji Faarax iclaanshay, in loo diyaargaroobaan qabaa, in laysu yimaado, la tashado, aayihiina aan ka tashataan. Dhibaatooyin badanaa jira. Anigu gobolkan joogaa, wax badanna waa xeeriyuu hayaa, wax badanna waa xeeriyuu hayaa. Waxaan u xeerihaa waxay tahay xoog ogaal badanaan ahay, laakiin waxaan xeerihaa ma rabo dadka aan la joogo oo ehelka ii ah oo isoo dhoweeyey, wanaaggoodaan jecelahay iyo horumarkooda, laakiin inaan iintooda aan tiltilmaamo ma rabo, inaan tilmaamo iintooda ma rabo. Wax badanaa ognahay, wax badanaa xeeriyuu hayaa. Waxaan leeyahay Guri Xaaji Faarax, nabadoonkaas guud, Ilaahay ha ka abaalmariyo shirkou ku baaqay. Mareexaanu meel kastaad joogtaan ha loo dheganuglaado, ha laysu yimaado, aayihiina ka tashada. Gobolka Gedo waa dayacan yahay, dhan kastuu ka dayacan yahay. Isu imaada, tashada. Gobol weyn oo barwaaqaa oo webiyaal maraan oo macaadin leh oo dahab leh oo dheeman leh oo shidaal leh oo macaadiinta kale oo zaa'idkaa sida amiraalka iyo robiga iyo blucifilka ay ku badan yihiin gobolkan Gado. Dhagaxaas amiraalka ama blucifilka garaamkii waa $400, $500 waay. Waa garaamkii, waa halkii garaam, waa garaam. Qofka yaqaana yaqaana. Tuulooyin dhan, tuulo dhama waxaa jirta Dahable lahaa, Dahable lahaa, Dahable waa tuulo magaceeda waxaa lahaa Dahable, waa dahab miran. Caqligii iyo garashadii aawo? Dadka kula soo bixila aawo? Ma jirto. Waxaan leeyahay marka intaad isu timaadaan gobolkan gacanta ha lagu qabto, maamul u sameeya, hoggaan u sameeya, ha la mideeyo. Gobol degmo degmo aadi kartaaho male. Waxaa laga yaaba xataa laba guddoomiyo inay xataa heshiis ayaan laga yaaba nin walba uu gaar u tumaya. Xasan iyo Axmed gobolkan nina dan uma hayo. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, haddii Axmed Madoobe xataa cadow laleeyahay oo Xasan Sheekh uu mataqaana isgaadgaadayaan, wax ka dhexeeyaan, Axmed Kismaayo joogaa, diyaaradihi u shaqeeya. Axmed hal maalin diyaarad kama istaagin garoonkii Kismaayo, diyaaradda caadi u tagtaa. Baar Dheere iyo Doolo waa ka xiran tahay diyaaradda. Ma Axmed Madoobe Baar Dheere jooga mase wuxuu joogaa Doolo joogaa? Waa maya. Waa ujeedo laga leeyahay gobolkan laga leeyahay. Waay kow gobolka Gedo. War degmooyinka meeqa gobolaa jirta? 18 gobol ee Soomaaliya, ka soo bilow Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool, Sanaag, Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. War maxaan ka tegay? Ma filayo wax ka tegay, ma filayo. Intaasoo gobol oo dalka 18-kaas gobol ka kooban yahay, hal meel oo diyaarada laga joojiyaa lama arko. Gobolkan waxa diyaarada lagu joojiyaa maxay tahay? Waa su-aal. War gobolkaanow, waxa diyaaradaha looga joojiyo oo dhibaatada ugu wacan maxay tahay? 17 goboloo Soomaaliya cudurkaas ma qabaan, ma qabaan. Waxaa la yidhi ishiis laga arkaa, ushiis lagu dilaa. Marka aad adigu kala daadsan tahay, sidii aad rabtaa lagaa yeelaa. Beled Xaawo iyo Doolow, khaasatan Beled Xaawo, canshuurta soo gasha maalintii waxaa lagu qiyaasaa $70,000 oo canshuur inay soo gasho. Doolow, Baardheere iyo Luuqna kadaalika lacagaa soo gasha, haba kala badnaadaane. Laakiin meesha markaan xisaabino statistic ahaan, xisaabino celceliska, $70,000 ayaa maalintii Canshuura soo gashaa Beled Xaawo, intaasaa gobolkan ku filan daily. Lacagtaas haddii dad caqli leh oo xisaabtamaya oo dantooda ka fikiraaya, buundooyinkay u dhistaa, jidaday u samaysaa, ciidanay ka biishaa, madaniyahoo deegaankuu leeyahay ka biishaa. Weliba dadka dibadaha jooga qaaraanka laga soo aruuraa waaba qalad laga joojiya. Anugu aan qabaa, war canshuurta gobolka soo gasha keliya dad maaraysaan oo aad qasnad guud loo sameeyo, dad Aamina loo dhiibo oo account gaara loo sameeyo, iyadaa ku filan gobolkan. Markaad canshuurtaada aada maaraysatid oo dhaqaalaha maaraysatid oo ciidan gaara qoratid, berri adaa lagu imaha, lagu tugaa, diyaarad lagaa xela iska dhaafay. Laakiin inta labada wiilo $200 Xasan Sheekh uu siiyey ay joogaan, xaggana laba wiiloo kale Axmed Madoobe 200 ka soo qaadaha ay joogaan, wax horumara gaari maysaan, wax horumara gaari maysaan. Waayo, kana kana u shaqeeya, kana kana u shaqeeya, dantii dadkan deganaa gobolkan meesha ka baxaysa oo kulumaysa, yaa kulumaysa. Warkaas anuu Guray Xaaji Faarax warkiisa waa u bagay. Walaalkay kheyr Allaha siiyo, waa wax iga dhex guuxaayey, inaan sheegaan rabay, laakiin haddii gartay guriga uu sheegay walaalkay, kheyr Allah ku siiyo. Mariixaanna waxaan leeyahay, gogolaa idiin taal, gogolaa idiin taalla, imaada meesha la leeyahay Garbahaarey, gogolaa taal. Anaana kow ka ah dadka ka shaqeyhaya. Hoolkii lagu shilaya waa yaallaa, waa ku yaallaa. Wallaahi anaa kow ka ah iyo gabdhaha Mariixaanoo gobolka ila degan. Faadimo Sheekh Daahir waa maqan tahay, waa xanuunsan tahay. Ilaahay iyadana caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, iyadoo nabada Allah soo celsho. Hoolkii Ramadaanka wixii ka dambeeya annaga ka shaqeyhayna oo diyaarihayna, hoolka lagu shilaya annagaa diyaarihayna, intaas annagaa awoodna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin hal shirgareeyo.